Hadda idila hadlayno, magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa ka soconaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo goordhow bilaabatay. Waxaana magaalada ku sugan xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro oo deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar. Xilka madaxweynaha Hirshabelle waxaa ku tartamaya laba shaqsi oo kale Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo la saadaaliyey inuu kusoo bixi karo doorashada hadda ka soconaysa Jowhar. Shaqsiga kale la tartamaya waxaa lagu magacaaba Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo asna la tartamaya. Sidoo kale tartanka madaxweyne ku-xigeenkayna waxaa ku tartamaya Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana la saadaaliyey in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu kusoo bixi doono madaxweyne ku-xigeenka doorashadan oo hadda ka soconaysa magaalada. Hoolka shirarka baarlamaanka ayuu ku sugayiin guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka oo codeynaya. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo goorjoogto ka ah doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar wuu coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Nuur, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
Sida aad maqlaysaan, codeynta ayaa ka soconaysa magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Waxaana la filayaa in doorashada dhammaadkeedu ay kusoo bixi doono labada shaqsi ee sida weyn loo hadalhayo ee doorashada in madaxweynaha uu kusoo bixi doono Cali Guudlaawe, waa ninka dhowrkii saacadood ugu dambeeyay hadalhayntiisu ay ka taagnayd magaalada Jowhar, iyo Yuusuf Dabageed oo asna kusoo bixi kara tartanka madaxweyne ku-xigeenka. Hirshabelle ayaa 4 sano hore soo cuntay, haddase waxay gudagelaysaa 4 sano cusub, iyadoo wax badanna lagu dhaliilo maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mar kale u muuqanayo xanuunka COVID-19 inuu soo laba kacleeyay, dad badan ay u dhimanayaan, kubana xanuunkaasi uu soo rito oo la dhigayo cisbitaalada u gaarka ee lagu dabiibo COVID-19. Wariyana Xamdi ayaa eegeysa.
Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha isbitaalka Martini, waxa uu sheegay in soo laba kacleeyay xanuunka coronavirus, sidoo kalena ay jiraan dad u dhintay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay ama bulshada Soomaaliyeed laga doonayaa in ay sameeyaan taxadar dheeraad ah. Somaliland iyo Puntland ayuu sheegay inay aada u badan yihiin kiisaska cudurka coronavirus. Dr Maxamed, Dr Cabdirasaaq Yuusuf waxa uu hadalkiisa kusii daray in hadda dad badan ay jiifaan isbitaalka Martini oo ah goob loogu talagalay la tacaalida dadka uu soo rito xanuunka coronavirus.
Waxaan jeclaysan inaan bulshada la wadaagno, waxaa jirta xaalada soo koror ah oo xanuunka caabuqa COVID-19 oo aan dareemeyno maalmihii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 25-kii Oktoobar ilaa maanta oo bishay tahay 10 bisha 11aad. Balse wasaaradda caafimaadka waxay si joogtaa u waday dadaalada baadigoobka xanuunka, haddii ahaan lahayd baaridda oo si joogtaha u socotay, haddii ahaan lahayd waxaa loo yaqaano community surveillance ama dhexgalka bulshada iyo sare u qaadida wacyigooda iyo mar walba la socodka xanuunkan iyo isu socodka dadka. Sidoo kale in la dabagalo dadka xanuunka weli qabay ee aanan ka bogsoonin, iyo sidoo kale dad new infectionska xaaladahoodii. Wuxuu ahaa dadaalo si joogtaa u socday u jiray. Isbitaalka Dimartini waa isbitaalka mar walba diyaarka u ahaa inuu qaabilo, lagu daaweeyo, lagula tacaalo. Wuxuu weli qaabilaa bukaanada qaba xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakiyay intaba. Sidoo kale waxaa gobolada dalka looga soo evacuate gareeyaa oo la keenaa dadka xanuunka qaba. Waxaa inoo jiifa bukaano ka yimid degmada Afmadow, sidoo kale maxaa lalahaye Dhobley, iyo sidoo kale gobolada Galgaduud bukaano ka imaaday oo xanuunka COVID-19 maxaa la yidhahdaa qaba oo laga helay. Sidoo kale guud ahaan dalka Xanuunku wuu soo laba kacleeyey 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay. Somaliland iyo Puntland nambarka aada u batay. Waxaa laga helay 146 bukaan ah toddobaadkii ugu dambeeyey hadda. Sidoo kale geerida way soo kor, number ayaa kusoo kordhay oo inay saddex qofood maxaa la xanuunka u geeriyootay 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay. Marka waxaan u baahannahay in mar walbo waxaan dareemeynaa inaan galnay hirkii labaad ee xanuunka. Waxaan dareemeynaa inaan u baahannahay inaan taxadarkeena iyo wacyigeeni kor u qaadno. Sidoo kale waxaan dareemeynaa inay bulshadu mar labaad baraarugto, wacyigoodu kor u ahaado, la taxadaro intii la sameyn karo.
Cudurka coronavirus ayaa dunida kusoo biiray dhammaadka sanadkii 2019, waxa uuna galaaftay nolosha dad badan oo ku nool caalamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada dhaca qaaradda Afrika, waxaana hadda muuqata in xanuunku uu soo labakacleeyey.
Howlgal ay ciidanka militariga dalka ay ka fuliyeen magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa la sheegay in lagu qaarijiyey xubno firfircoon oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay howlgalkaasi waryaheena Raxmo ayaa eegeysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen sarkaal uu magaciisa ku sheegay Caadi Ibraahim Saleebaan oo ahaa madaxii jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisa, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in ay dhaawaceen saddex xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay in ay doonayeen in ay soo qaadaan. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ayaa howlgallo ballaaran ka waday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan tahay ururka Al-Shabaab.
Markana Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay dileen in ku dhow 550 ka mid ah dagaalyahanada TPLF ee loo soo gaabiyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi Axmed Tifo ayaa inoo soo koobaya.
Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada loo soo gaabiyo magacooda TPLF, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, si gaara gobolka Tigree. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda Itoobiya ee in tirada intaas la ega ay khaarijiyeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo sheegayo in boqolaal dhimasho ah labada dhinac ay kala xareeyeen. Talaadadii aanu soo dhaafnay, madaxa TPLF waxa uu shaaciyey in dowladda waddankaasi Eritrea ay weerar kusoo qaaday gobolka Tigree, iyadoo taageero xoogan siinayso dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Eedeyntaasi waxaa iska beeniyay dowladda Eritrea iyo militariga Itoobiya saraakiishooda. Dhinaca kale, booliiska federaalka ah Itoobiya waxa ay shaaca ka qaadeen in la xiray 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in carqaladeeyeen isgaarsiinta u dhexeysa saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dhinaca kale waxa ay ku gacan seertay baaqii madaxweynihii dowlad deegaanka Tigree oo ay ku sheegeen in wadaxaajood marnaba aysan suuragal ahayn in la furo. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa shaaciyey in wadahadallo la furi karo keliya suuragalna ay tahay marka la burburiyo hubka culus ay gacanta hadda ugu haya xoogaga daacadda u ah TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarka. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo gobolka Tigree ka socda, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhib kastaaba uu halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, saraakiisha waddankaasi Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 6000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ay usii gudbeen ama ay ka gudbeen xuduudda waddankaasi Suudaan, iyagoo beegsanaya.
Xerooyinka waa xerooyinka qaxootiga ee waddankaasi ku yaala. Xukuumadda Suudaan waxa ay shaacisay inay isku diyaarinayso qaabilaada boqolaalka kun ee dhinaca Itoobiya kaga imaanaya. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadka kasoo tagaya colaada ka socda gobolka Tigree ayaa lasoo sheegayaa in dowladda waddankaasi ay usii tala gashay, islamarkaana waxa ay hay-adaha gargaarka ay kaga digeen in halkaasi ay ku qabato xaalado bila-aadanimo oo aada u daran.
Waagaag, weli warkii duhurnimo ayaa dhegeysaneysaan, saaxiib yaal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxauu la kulmay safiirka Mareykanka ee dalka jooga, isagoo kala hadlay qorshaha taageerada ciidamada Soomaalida ee Mareykanka la xiriira. Cali Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Mareykanka Soomaaliya u siiyo ciidamada Soomaaliya iyo xoojinta ammaanka sidii loo sii wadi lahaa. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dib u dhiska iyo habeynta ciidamada oo kaalin weyn ka geysanaysa dhismaha ciidamada iyo tayadooda, si mustaqbalka ay u gaaraan hadafka dalku leeyahay oo ah inay amniga dalka oo dhan la wareegaan ciidamada Soomaaliya si looga maarmo AMISOM. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dalka Mareykanka uu ka jiro siyaasad kala guur ah, waxaana soo baxay warar sheegayay dhowaan in Mareykanku uu kala bixi doono dalka Soomaaliya dhammaan ciidamada ka jooga.
Waagaag, warbixintiina ugu dambeysana, ra-isul wasaaraha wadankaasi Baxreyn ayaa lasoo warinaya inuu ku geeriyooday gudaha dalkaasi Mareykanka. Wararkan oo ah mid hadda soo dhacay, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Baxreyn Sheekh Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa ayaa lagu waramayaa inuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalo kamid ah dalkaasi Mareykanka. Warar hordhaca oo haddaan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha wadankaasi maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa cisbitaal lagu magacaabo Clin oo ku yaala dalkaasi Mareykanka. Geerida Sheekh Khaliifa bin Salmaan Al Khaliifa ayaa waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi Baxreyn, inkastoo weli wax war aysan kasoo bixin madaxda ugu sareysa dalka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Baxreyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa wadankaasi, waxaana la qiyaasay ama la sheegaba in da-diisu ay jirto 84 sano jir oo maalmihii dambe xanuunsanaa.